Barashada Qur-aanka Kariimkii waa mid waajib oo laga doonayo qof kasta oo Muslima. Ma doonaysaa haddaba inaad barato Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku baratana ma weyday? Waxaan kuu hayaa dugsi hab online aad ku baranayso Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa. Waa Markas Salaam oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh culumta Qur-aanka Kariimka, si fiicanna wax kuugu dhigaya 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waa mid dugsigan uu furan yahay wakhti kasta oo jaanis hayso, ka faa'iidayso. Waxaanad ku baranaysaa dugsigan culumta kala duwan sida xifdiga Qur-aanka Kariimka iyadoo la socota tasxiixiidii, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, akhriska iyo qoraalka luqadda Carabiga, culumta shareecada Islaamka sida fiqigii, axaadiistii, towxiidkii iyo siiradii rasuulkeenna. Waxaana dugsigan lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan da' kasta, yar iyo laaweyn. Haddaba waalid, ka faa'iidayso oo hadda la xidhiidh Markas Salaam. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaadnu kala xidhiidhaysaan WhatsAppka iyo taleefanada shaashada ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysanno Markas Salaam.